Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta waxaa ka furmay shirka nabadda oo sanadkii labaad ay qabato hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale marti ka kala timid dhulka ay Soomaalidu degto iyo deegaanada Puntland intaba. Shirka ayaa sanadkan ahamiyaddiisu ahayd ama doorkiisu waxa uu ahaa ka qaybgalka warbaahinta iyo nabadda. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay Cali Faarax Cali oo ah agaasimaha hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC.
Laakiin mid walba waxaa lagaga hadlaa mowduuc mucayan ah oo la yaqaan, mawduucaas oo loo arko inuu ku habboon yahay markaas xaaladaha jira. Kan maanta wuxuu ku koobay, wuxuu ku beegan yahay warbaahinta Soomaaliya guud ahaan iyo doorka kaalinta ay ku leedahay nabadda iyo colaadda.
Cabdikariim Maxamed oo isna ka tirsan madaxda hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka nabadda ee hay-adda cilmibaarista Puntland iyo ujeeddada kulankani waxa uu ahaa.
Xarunta PDRC waxaa la aasaasay bishii Noofembar 1999-kii, wakhtigaasi oo ku beegnayd dowlad dhiskii Puntland. Xarunta PDRC oo hadda jirta 25 sannadood ayaa waxaa ka dambeysay oo soo saarkii waxay soo martay marxalado kala duwan, kuwaas oo ka turjumaya kolba heerka uu dalku marayo, gaar ahaan Puntland, iyadoo had iyo jeer PDRC xoogga saaraysay daraasado iyo arrimo ku aadan dowlad dhiska, nabadeynta, heshiisiinta, dimuqraadiyiinta, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba madasha shirsanadeedka labaad ee nabadda ee sanadkan waxaa xoogga lagu saari doonaa, sida inala wadaagtay Amina oo inoo daadihin doonta, lagu laga fikiri doonaa 3da cisho ayna xigta haddii ee beedmo, doorka saxaafadda ee nabadeynta, saxaafadda oo ah tiirka afraad ee dowladnimada. Waxaan rajaynayaa in madasha ay ka soo bixi doonaan daraasado kor loogu qaadayo dowlad wanaagga iyo nabadeynta.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdi Waare oo ka mid ahaa martida lagu casumay shirka nabadda ee hay-adda cilmibaarista Puntland ay ku qabatay magaalada Garowe ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maadaama aan nahay waddan colaad ka soo baxayo, welina meelo badan colaado ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay inaan mas-uuliyad gaara iska saarno saxaafaddu doorka ay ku leedahay nolosheenna. Waa inaan saddex arrimood ka fiirinnaa. Marka hore waa in tababar fiican oo xirfaddaas tababarkeeda qofkii kaamira garabka soo saarta ama social media furtaaba wuxuu leeyahay waxaan ahay saxafi. In tababarka lagu dadaalo waa qodobka koowaad. Midda labaad, qiyamka ama ethicska ama muxuu ahay dhaqan wanaagga saxaafadda oo ay ka mid tahay runka sheegidda, in waxa la gudbinaya runta laga sheego, in dhexdhexaadnimo lagu dhaqmo oo aan mataqaanaa dadka ishaysta ama siyaasadaha ishaysta dhexdhexaad laga noqdo, in akhlaaqda iyo qiyamka ummaddaas ha ahaato mid dhaqan ama ha ahaato mid diineede la xushmeeyo.
Ugu dambaynna waxaa si rasmi ah shirka u furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ka hadlay doorka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo fariin u diray bahda warbaahinta.
Runtii dadka halka fadhiya waa dadkii ku suntanaa inay nabadda ka shaqeeyaan, muddo dheerna ka soo shaqaynayay. Wejiyo badan iyo magacyo badan ayaan ku arkay dadka ka hadli doona halka. Runtii waa uga mahad celinayaa PDRC inay dadka intan la isu keento wakhti ku habboon iyo marxalad ee ku habboon. Arrintaas waxay u baahan tahay in looga mari dhaliyo fursaddaas la haysto iyo sida ay tahay. Waa fursad aada u fiican dad Soomaaliyeed oo nabadda ku suntan inay isu yimaadaan oo aqoon lagu tuhmayo oo ay maskaxda tuujiyaan oo xaqiiqada ay u daadegaan. Colaadda Soomaalida haysato waxaa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaa'il ama siyaasiyiin ku tartamaya ee xukun, laakiin way ka guda weynta.
Hadday degi waayaan, waxaa la yidhi ama waxbaa siyaado kuwa ama waxbaa ka dhiman. Loolanka Soomaaliya, Soomaali keliya hadday tahay waa hore heshiin lahayd. Dhaqankeeda waa dhaqan nabadeed, laakiin waxaa ku jira loolanka guud ee geeska iyo midka caalamka ka socda ayaa ganafka kusii dhufanaya. Runtii waxay u baahan nahay, haddii arrintii Ruwaanda laga sheegay ee hadalka kalliftay ee intaasoo boqoloo qof dishay, maanta waa ka soo doogeen, waa ka horumarsan yihiin, bal waxay noqdeen Ruwaanda dalalka maanta lagu daydo. Maxaa u diiday Soomaaliya in wixii dhacay sabab kasta ha keenaane in laga gudbo? Waxay u baahan tahay, ma filayo garasho la'aan inay maqan tahay, mana filayo aqoon darre inay jirto. Soomaalida waxay haysataa aqoon ku filan, waxayna haysataa waayo aragnimo ku filan. Waxaa uun dhiman tii Alle ka sokow iraadadii arrintaas fulin lahayd oo hore u socodsiin lahayd. Ma rabo mawduuciinnu inuu intuu inaga baaho aad meel kale aadaan. Mawduuciinnu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay, laakiin meediyaha ruuxaddiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin waddada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen, dowladna u dhisi lahaayeen, in farsamada iyo xirfadda looga warramaa waxba kusoo kordhin mayso. Ma filaayo dhallinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso, mana filaayo aqoon darro inay hayso, laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay cayaarayaan si fiican ugu bayaanisa, ee runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa.
Shirkan waa shirkii labaad ee qabato hay'adda cilmibaarista Puntland ee PDRC, waxaana shirkan uu sanadkiiba mar ka dhacaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo looga doodo arrimaha hortabinta u leh ee nabadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Geelle, Somali Cable TV, Garowe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.